Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan qaadanaynaa cashiradii ahaa cashirkeenii noo socday oo ahaa ciwaankiisi CCNA Subnetting Part 2. Marka cashirkeena wuxuu noqonayaa, insha Allah, mid aan part 2 ku qaadano oo kalaasyadii baanu kala qaybinaynaa. Networking number baana la siinaya, hal class baana loo aan si soo qaadanaynaa. Classkaas ayaan kala jarjaraynaa oo qaybinaynaa. Marka sidee classka u qaybinaynaa baanu arki doonaa. Cashirkeena halkaas ayuu kasii soconayaa. Marka waxaan soo kiciyey waa kan CNA Subnetting Part 2 kan aan haysano. Marka kan waa network, ma qaybsamayo. Maxaa qaybsamayo? Kanna waa network, ma qaybsamayo. Marka kan waa default weeye, default maskigiisu maskadkiisu kaas yahay. Marka mar haddaa slide aa aragtaan, slide 8, slide 16, slide 24, slide slash aan dhahay, slash 8 slash 16 slash 24. Marka kan waa default oo kacsan yahay. Marka decimal baan usoo qaadanay, 1 1 1 1 ilaa iyo sideed baan taxnay. Marka saa weeye kan. Marka 28 waa tan kalaasyadii hore usoo sheegnay, class 2gii ama class B gii aan dhahno, class A, class B, class B iyo class C bay ahayn. Class C gu waxaa nidhi saddex baa waxay yihiin network ah. Class C dana may, class C da waxay yihiin saddex network, class B dana laba network ah. Marka xisaabtan baan rabnaa inaan isku dhufano oo aan sameyno. Marka sidaa darteed xisaab fudud baan soo qaadanaynaa. Halkan imo, halkan imo, halkan fur xisaabtan. Tan horta waa inaa mas'aladan idinkaa qorataan oo ah 1286432168421, sababtoo ah xisaabtan waa qaacidada ku samayn doontaan markaad sameyneysaan, markaad soo qaadataan class oo aad soo qaadataan adigoo ah maamulo ah. Haddii class aad soo maamulo network markaa tahay, administrator markaad tahay oo lagu soo siiyo class, lagu soo siiyo class, lagu soo siinaya waa tiro. Tiradaas unbaa ka sameynaysaa network, waa jarjaraysaa. Marka wixii network ma qaybsamaan, lambarada qaybsamayana waa zero unbaa qaybsamaya, sababtoo kan waa kacsan yahay. Class C waxaan kusoo sheegnay 192.168 iyo two iyo macatuuda kulli inay yihiin network. Marka mara kaa ma la isticmaali karo. Marka zeroha keliya aan qaybinaynaa, waana arkaynaa. Marka waxaana laga rabaa oo anagoo administrator haddaan nahay, waxaana laga codsaday, maxaana laga codsaday? Afar network inaan sameyno iyo 60 hosti. Afar network iyo 60 hosti. Marka intaana laga raba 60 hosti macnaheedu muxuu noqonayaa? 60 hosti wuxuu noqonayaa 60 AP, 60 number oo computerka uu qaadanayo oo uu ku shaqeynayo, internetka ku xirmayaan rabnaa. Waxaana laga rabaa afar network inaan sameyno. Marka sidee? Marka waxaan soo qaadanay qaacidada ah 1286432168421. Marka labadan waa soo kicinay oo one iyo one baan hoos dhignay, sababtoo ah way kacsan tahay. Marka xisaab baan rabnaa, qaacido yar inaan ku barano halkan oo two power two la dhaho. Marka tan kan marka broadcast waxaa ah 255. Numberkii oo guud oo networkan wuxuu noqonayaa 256, oo mar hadduu kan broadcast yahay, kan wuxuu noqonayaa. Marka xisaabtan haddii laisku dardaro, taas yaan idinka ilaabin, xisaabtan haddii laisku daro kulligeed waa sideed oo kow, labo, saddex, afar, sideed bay ka kooban tahay. Zerodaasaan soo aan rabnaa inaan ka sameyno oo kaasaan haysanaa oo aan ka sameyneynaa sub, waxaan ka sameyneynaa submaskadkan, taasaan ka sameyneynaa, sababtoo ah tan waa network, waan soo sheegnay, kama sameyn karno. Marka zerodaan soo qaadanaynaa. Marka waxaan sameyn laga rabaa afar network iyo 60 host ama 60 inaan ama 62 ama 60 ama wixii la doona inaan ka dhigno intaa computerada ay ku shaqeynayaan. Marka maxaa laga rabaa? Xisaabta inaan sameyno. Qaacidadii waa ugu muhiimsan, waa qaacidada two power two baan qorayaa. Two ila soco, power two, two power two. Halkaan imo, halkaan imo, two power two. Marka maxaa noo soo baxay? Two power two waxay la macno tahay four. Marka afartii network baan helnay oo waxaan kusoo helnay qaacidada. Marka hore saanay u samaystaa qaacidada, waa inaad iska hubisaa. Halka two power zero halkaa dheh, halkaan two geli. Two markaa geliso, Two power zero ma noqonayso, two power two bay noqonaysaa. Minus zero waa isla twodii. Markaa two power two bay noqonaysaa. Maxaa markaa imaanaya? Four baa imaanaya. Kan iska tiri marka zeroda. Two power two waa four. Marka waxaa laga rabaa afartii network waa haysanaa oo saa ayaan ku helnay. Afartan waxay noo noqonaysaa afartan network oo nalaga rabo. Afar network bay noo noqonaysaa. Marka maxaa noo dhiman? 60 hosti baa noo dhiman oona laga rabo. Marka 60-ka qaacidiisa u sameynaynaa. Allahuma mustacaan. Waxaan sameynaa zero, kow zero, laba zero, saddex zero, afar zero, shan zero, six, 60 zero baa waxaan isticmaalaynaa. Xisaabteeni powerka weli kaa bixi mayno. Waxaan isticmaalaynaa two power two-dii baan horta inaan soo koobiyeysano baa waxaan dhiganaynaa hoos dhiganaynaa, hoos baan paste ku leenahay. Maxaan sameynaynaa marka? Two power two ma rabno, two power six. 60 oo zero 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 taasaan lix ka dhigaynaa. Lix baan ku dhufanaynaa. Marka two two lagu dhuftay lix waxay keenaysaa 64, six four six four. Marka ka jar minus two. Marka maxaa kuusoo baxayo? Waxaa kuusoo baxaya six two. Saa ayaa waxaan ku haysanaa 62 hosti. 60 baa nalaga rabay, laakiin 62 hosti baan haysanaa. Good. Xisaabteennii waa ka shaqaysiinay oo ahayd part two inaan ka shaqaysiino. Marka hostiyadii baana la weydiinayaa. Inta hosti computerkeena ugu horreeya muxuu qaadan doonaa? Wuxuu qaadan doonaa 192.168.168.2.2.0 ayuu qaadanaya computerka ugu horreeya. Kaa ayaa gelin doontaan. Kan labaad waxaa gelin doontaan 192, haddana 192.168.2 and 64.64 waa kan labaad. Kan saddexaad, hostiga saddexaad wuxuu noqonayaa 192.168 dot and two dot two two dot, allahuma mustacaan, 128, sababtoo ah 128 wixii xagga ka soo ah one and two three four five six. Marka waxaan chance haysanaa 128 wixii halkaa ka ah 129, 12 30 ma qaadanayna. Wixii ka dambeeya 192 way. Kan kale wuxuu noqonayaa 192, sababtoo ah 192.168.2.2. Maxaa kaloo halkan gelayo? 192 kala gelayo, 192, sababtoo ah 192 baa u dambeynayso, sababtoo ah halkan waxaan ku haysanaa broadcast oo ah 225 iyo 256 baan ku haysanaa halkan. Marka qaacidada baad samaysanaysaan. Marka kan waxaa computerkiina ugu horreeya waxaa gelayo oo aad ku xareynaysaan marka aragtiin internetkuna ku shaqeeyo 192.168.2.0. Kan labaad waxaa gelinaysaan 190.168.264, sababtoo 63 waa broadcast buu noqonayaa. 63 halkaan aan ku qorano, halkaan aan idinku qoro 63 wuxuu noqonayaa broadcast, sababtoo ah 62 annagaa kasoo kacnay, halkaasaan kasoo kacnay. 64 64 62 annaga uu noogu egyahay. Networkan one buu ka bilaabanaa ilaa iyo 62 wuu ku shaqeynayaa. Ilaa iyo 62 computer ayaa ku xarin kartaa. Marka muxuu noqonayaa? Broadcast kuu noqonayaa 63-ga. Halkan 128 ilaa iyo 120 wuxuu noo shaqeynayaa. Kanna 192 asna wuxuu noo shaqeynayaa ilaa iyo wuxuu kasoo bilaabanayaa one, kan wuxuu ka bilaabanayaa 192, kan wuxuu ku egyahay ilaa iyo 62. Kanna wuxuu kasoo bilaabanayaa haddana 168 buu, wuxuu ka bilaabanayaa 64 buu ka bilaabanayaa, oo 63 waa broadcast. 64 buu ka bilaabanayaa ilaa iyo wuxuu qaadanaya 128. Kan kale 129 broadcast buu noqonayaa. Kan kale wuxuu ka bilaabanayaa 131 ilaa iyo asna wuxuu noqonayaa intii la doono. Marka saas ayuu soconayaa. Afartii network oo aan sameynay, afarta hosti ugu horeyso aan sameynay, afarta network aan siinayno waa kuwaana, waa qoranaysaan. Marka min 60, afar min 60 bay idiin noqonayaan computero inaad gelisaan networka. Marka cashirkeenii ahaa CCNA oo subnettingka ahaa part two-ga intaa ayuu inoogu egyahay. Marka cashiradeenii oo subnetting macnaheedu waxa weeye kala qaybin oo la kala qaybinayo. Kan marka aan idinku noqdo one zero ahaan waa defaultigiina la siiyey oo weynaa, ma qaybsamaya asiga. Marka kan waxaa soo qaadanaysaan A e B iyo C baa u kala saaraysaan. Marka saa ayaa u sameynaysaan.
Marka sidaa darteed waa cashirada.